Cutubyo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta waxa ay dholotus military kusoo bandhigeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo 2 toddobaad ka hor ay kala wareegeen ciidanka maamulka Galmudug. Ciidamadan oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay kusoo bandhigeen awoodooda, iyagoona sheegay in amniga ay xaqiijin doonaan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid ay ciidamada Ahlu Sunna ee qabsaday Guriceel ku xaqiijinayeen amniga degmada, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxayeen warar sheegaya in xaaladda amni ee degmada Guriceel ay faraha ka baxday. Taliyaha guud ee ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Cali Faarax, oo warbaahinta kula hadlay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalkooda maanta, isaga oo sheegay in amniga magaalada uu yahay mid sugan islamarkaana la isku halayn karo. Waxa uuna sheegay in ciidamada Ahlu Sunna ay diyaar u yihiin in dadka ay kala shaqeeyaan nabadgelyada, sidoo kalena ay ku sii fidaan qaybaha kale ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna xusay islamarkaana uu digniin u diray dhinacyada kala duwan ee isku dayaya inay warar been abuura ka gudbiyaan degmada. Waxa uu sheegay inay jiraan dad ka shaqeynaya inay dadka qaxiyaan, islamarkaana warar aan sal iyo raad toona lahayn iyagu markaasi meediyaha qaybihiisa kala duwan ee marsiinaya. Haddaba waa kan Cali Faarax, taliyaha guud ee ciidamada Ahlu Sunna, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno guud ahaan deegaanka aan joogno, degmadan Gurceel iyo deegaamada ku xareeraysan. Deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahaaneedba waa sugan yahay, waxaana ka howlgelaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la shaqayhaya dadka deegaanka, shacabka ayaa aad ula shaqaynaya. Waa aad iyo aad oo ninka la yidhahdo ammaanka u sugan yahay magaaladan. Waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqaynaa in ay nabad tahay, wax barabaleen oo uusan jirin. Magaaladan waa magaaladii dagaalanka khawaarijta laga bilaabay Al-Shabaab, waa magaaladii Ahlusunna Waljamaaca shuhadadooda ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga sanadlaha ciidanku ay ku dhigi jireen. Waa magaalada manbaca u ah Ahlusunna Waljamaaca, waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii, waa magaalada ay ku ilaashanayaan oo ay rabaan inay ka bilaabaan sifaynta khawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yidhaahdo xoogaa gaab galay. Haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiino dadka meelaha khawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiino nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yidhahdo dadka qaxinaya. Dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddiina annagaa ka shaqaynayna, wayna nagala shaqaynayaan. Laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shakhsiyaada oo laaluushqaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay. Runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barobaleemka iyo waxa ay ku wadaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaa. Cid aan marti ugu nahay magaaladan Gurceel, cid aan marti ugu nahay ma jirto. Howlgalladuna siday u socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka waa u mahad celinaa iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan Gurceel iyo deegaamadeeda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saxaafadda. Wabilaahi towfiiq.
Gacan ku-haynta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay farahooda ka baxday maamulka Galmudug 1dii bishan Oktoobar, markii ciidamada Ahlu Sunna ay si nabadgelyaha kula wareegeen degmadaasi. Balse magaalada ayaa waxaa ka jirta xiisad colaadeed, iyadoona dad fara badan ay guryahooda ka barakaceen, taasi oo ugu wacan tahay inay ka cabsi qabaan in rogaal celis ay sameeyaan ciidanka huwanta ah ee isugu jira dowladda iyo kuwa Galmudug, kuwaasi oo iyagu ku sugan meel 30 kilomitir u jirta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana suurtagal ah in xilli kasta lagu dagaalamo degmadan. Balse dadka kala duwan ee ku dhaqan degmada Guriceel iyo kuwa kasoo jeeda ayaa dhammaantood ku baaqaya in nabadda la qaato, waxaana odayaasha kasoo jeeda deegaanka ay markaasi ka dalbadeen ciidamada Ahlu Sunna hogaankooda inay isaga baxaan magaalada, islamarkaana dib loogu celiyo gacanta maamulka Galmudug. Lama oga halka ay ku biyo shuban doonto xaalka qasan ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog.